Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo dalka dibaddiisa safar ku jooga, ayaa sheegay in guushii isbahaysiga mucaaradku ka gaadheen doorashadii golayaasha wakiilada iyo deegaanada uu qayb ku lahaa siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi oo cadho kaga maqan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Injineer Faysal Cali Waraabe oo khudbad u jeediyey taageerayaasha labada xisbi mucaarad ee Wadaniga UCID oo ku soo dhoweeyey dalka Ingiriiska ayaa sheegay in Maxamuud Xaashi door wanaagsan ka qaatay guusha xisbiyada mucaarad ka gaadheen doorashadii golayaasha wakiilada iyo deegaanada, maadaama oo uu fargaranayey habka ololaha ee xisbiga Kulmiye. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxau yidhi:
Siyo sunuhu ahaa inuu guddoomiyaha baarlamaanku uu noqda beel ka duwan beesha madaxweynuhu yahay. Wixii lagu soo heshiiyey bay ahayd, magaalanaysaa xajanta maaganta oo uu Riyaale, madaxweyne Riyaale uu wado nin la yidhaha Saleebaanka hore ayaani over my dead body, mani isxambaara dadka xukumaya nin aan isba loo soo dooranin si uu dooran karaya maalintuu igu baanayay Saleebaano xaq bay ahayd baan ku yidhi. Waaniga bahashii oo bedela Cabdiraxmaan aan ka dhigay, kii ku xigana waa tan ka dhignay haddana Cabdicasiis, kii saddexaadna waa tan ka dhignay. Yani waa imika one man one vote, maaha point by four oo ruux la soo baxo xusb xasbaabti. De waa tii aanu subxaana watacaala aan shaqdoontigii madaxweynuhu ayaa kala siiyey, waa kii dee ogolaaday. Weliba aanu marka waanu boobno markii la fadhiisanayay inta ka baxeen taladooda, markii la dhaariyaan fadhiya inaga ka badanay iyagoo maqan baan dooranay berigaan. Maanta si may noqone madaxweynuhu farbuu naga dareersaday, farbuu naga dareersaday, dirqi baanu ku baxsan. Waxaan ula jeednaa waa wanaag be yani democracy-ga. So democracy dad qaatay, there is no absolute power in democracy. Taas waxaa loo sameeyey check and balance. Marka arrintaasay ku timi, xumaana maaha. Annaga labadeeda xusbi iyo factionka mucaaradka ah oo Maxamed Maxamuud Xaashi ee Kulmiye ah, laakiin isbeddelka ku fakeraya Cali Siciid Reegal ka mid yahay iyo aad loola shaqeeyey, Ilahay khayr siiyo. Oo dawa oo Kulmiye oo tig taatiga sida isla yaqaanaan oo si ayaa garanaya. Marka horta isbahaysku waa saddexdaas, waa maxay factionkaas lagu jira.
Gudoomiyaha xisbiga UCID waxaa kale uu sheegay oo uu ka hadlay sababaha loogu baahan yahay in la furo dastuurka Somaliland si wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in la isweydiin karo sababaha ay golaha guurtida iyo golaha wakiiladu ay tirahaan isku leegyihiin, taasi oo uu ku sheegay inay khalad tahay marka la eego dalalka kale golayaasha ka jira. Faysal oo arrimaha ka hadlayana waxau yidhi: Cabdulqaadir Carab, telefishinka Gobonimo.
Waxaa jira issues national oo loo baahan in wada jir loo sameeyo. Meeshan institutions inoo dhisan ma jiro. Jabadkan fadha, jabadka ma taqaana, waa guri laga guuray oo wadada xeeruhu jajaba yihiin. Marka jabadka la dilo, ood cusub baa la keena, waa la samaystaa, ood baynu dhisnaa. Koo waxaan u baahannahay in dastuurka la furo. Dastuurkiina waxaa ka buuxa ambiguity badan baa ka buuxa. Ilaa maalintii isticmaalnay shortcomings badan baynu aragnay ina waxaa weeye wax konkorada oo carruurteena carruurtooda naga dhaxsho ayaynu samaysa. Haddaan imka lagu idhaaho maxaa aqalkiina sare guurtiga iyo aqalkiina hoose isleekeysiiyey, adduunka isma leeke. Lord House of Lords is leeyahay iyo Commons miisaniyadka is leeyahay House of Committee.